Reer Kismaayo ama jabhaddan Kismaayo joogto waa dadka ugu jaahilsan adduunka. Waan haystay dadka daayaan lahaa, dhibaatada daaya oo corruptionka daaya oo cadownimada daaya oo dhibaatada ummadda ka daayaan ku dhahaa. Ya waxay dhaheen ninkan waa in la aamusiiyaa. Kuwa meeshaanoo hadda aan hadal aqoonin, oon sheeko haynin, oon story aqoonin, oo musqushii ay ku kor dhasheen oo aabbihiis ku xaarayo ilaa hadda ku xaaraya, weligiis ma dhaafin, ay lacaga siiyeen, ma garata, iyo kuwa dilaalay ah. Ma aamusiina kulli. Sheeke waxay ka bilaabeen mudgaanyo mudgaan ku dhalay, mar dambe haddaad soo hadashid. War iyagaaba mudgaan. Mudgaanku waa qabiil, qabiil aan le. Maxaa kore iga saaraysaan? Waan qabtay, waan shiilay, my friend. Aakhira u diray ayagoo warma wata oo abriiqyo wata oo sagaara dabata ah ay dhulkaan imaadeen. Hadal ma yaqaanaan. Waa aragteen, kulli waa kala yaaceen. Booskoodii u weynaa oo lacagta soo siinaya shaarbahan kaga istaagnay. Hadda madaxdoodii ee soo dirtay lacagta soo dirtaanu haysanaa. Hadda shaarbahan kaga istaagaynaa. Inay musqusha aadaan baanu ka reebaynaa, my friend. Ha intaad lacagahaas aad dad kala siinaysaan oo jiheeye aamusiye aad leedihiin, jiheeye maad siisaan lacagahaas? Jiheeyow qaado, cayda noo wad. Wuu xishoon lahaaba jiheeye. Waxaa la yidhi af wax cunay xishoo, waa xishoon lahaa. Ya haddana waa idiin sheegaya, dadka adduunka ku nool haddaa aragtid dowlad, qof dadkan shacabkan waa lala xaaltabaa qofka. Uniga maxaa kuu daran? Raganimaday ka mid tahay. Maxaad tabanaysaa? Dowladnimaday ka mid tahay. Laakiin jabhad markaad tahay oo mooryaan aad tahay oo tuug qabiil ku salaysan aad tahay oo tuug tuug dhalay aad tahay, shortcut baad wax ku raadinaysa. Adoo dowladda aad shortcut wax ku raadinaysa, doqonnimadaa keenaysa, jaahilnimadaa keenaysa, aqoon la'aantaa keenaysa, xariifnimada, doqonnimada ay ka mid tahay. Markaa maad aayarko intaad jiyey waxdaan aad la xaaltantaan, waariyahay, waari war, hey, ma garanaysa? Qamdariiran baa la dhahaa. Oh, qamdariiran, qamdariiran, what is wrong with you today? Ah, abtiyo, shaqadaada qabso, waa mahadsanta. Meesha annagaa kuu joogna, dhulku waa dhulkaadi. Intaad lacag siisid, haddana weli lagu sii caynayo, soo kumay dhaamin. Ha jiyey what's up, man? Ha waxa kula hadlaya waa qamdariiran. Innaa lilaahi war qamdariiran ii waran. Ha ma fiicanta? Ha Kismaayo waa dhulkaadi, waa kugu soo dhawaynaynaa. Feel free, dhulkan adigaa leh, dadkan waa dadkaagi. Haddaad caynaysidna cay, haddii aad xumaynaysidna xumee, laakiin waxaad ogaataa dhulkan iyo dadkan adigaa leh, xilligaad rabtaad imaan karta. Ka warradi adaan lacag bixinin oo isxanaajinin oon xaarka isku dhejinin oo iskadkaduudin oo musqulaha ka cabsanin. Raganimadaasaa loo baahan yahay iyo geesinimadaas. Maxaad madax ka tahay haddaabad qof aadan la hadli karin, toos oo la hadli karin? Waryaa, what's up, man? Maxaa jira? Ma taqaanaa nin kula hadlaya? Ah, hebel waay. Ah, wari war. Ah, maxaa khaldan? Maxaad beryahan aragtay? Waa lala waraystaa dadka. Laakiin waxaad soo diraysaan qofkii idinla hadla, qof dilaad u soo diraysaan, shirqoolaad u samaynaysaan, waad dacweynaysaan, lacag baad qof kale siinaysaana, soo cay baad leediin. Intaasba waa dhaqan aan loo baahnayn weeye. Waa dhaqan ku salaysan fulaynimo weeye. Coward act baa la dhahaa. Coward act ka bar Google, cowardly act. Dadka sida foosha xune doqonnimada ah ee fulaynimada ah u dhaqmo waay. Aan ninkii soo caaya waa iska waa caynaya asaga. Dad uma soo dirayo wallaahi, dadna oogama dacwoonayo, waa caynaya. Ninkii soo caaya waa caynaya. Ani mas-uul uma hayi. Haddaan mas-uul anigoo alle soo caayo, waan wacaya qofkaas, ma caynayo. No, qofkaas waan wacaya because waxa uu tabanayaan weydiinaya. Qofkaas maybe ana maskaxda igu jirta kuma jirta isaga. Meeshaan ani wax ka arkay kama arko, different wax u arkaa. Hey, what's up? Maxaa haysaa? War iima balan wada hadal leh. Ya waan weydiinaya maxaa khaldan. Marka madaxda waxaan waaninayaa dadka soo caynaya qaabab doqonnimo ah oo la dhaqmay. Soomaaliya dhan isma aqli dhaanta. Kan madaxweynaha iyo kan diblomaasiga iyo kan kulli jaahiliin ay ku salaysan yihiin. Dad aqli lama ah. Maskaxdiina waa inaad furtaan. Waxaan dowlad weeye, jabhad ma ah. Annaga waxaanu idinla dhaqnaa sidii dowladda, adinkana sidii jabhadaad u dhaq, sidii jiridaad u dhaqda. Jabhad maaha, sidii jiridaad u dhaqmaysaan. Jiri baad tihiin. Jirinimada waa inaad joojisaan, waa inaad dowladnimo u dhaqantaan. Jabhadnimada waa inaad ka baxdaan, qabyaaladana waa inaad ka baxdaan. Runtaa idiin sheegaya, my friend.
Magacyadiina magacyo laga argagaxaya, magacyo argagaxaad samaysateen oo hataa markii la maqlo lala yaabayo. Ciidamada hataa waxaad u bixiseen Birjaax, Abris, waa magacyo iyagoo dhanba khariban oo xun waay. Maxaa idiin diiday magacyada wanaagsan? Yaa Hudhud maad u bixisaan ciidamada? Hudhud maad u bixisaan ciidamadan aad u bixisaan Abris? Abris waaba mas dad cunee. Ciidamadan Birjaax aad u bixiseen, Hudhud maad u bixisaan? Hudhud waa shimbirkii ka soo warramay waaye, Nebi Suleymaan la socday wey. Hudhud maad u bixisaan? Ya ciidamada maad magacyo wanaagsan u bixisaan? Bakayle maad u bixisaan? Ya ciidamada weliba aniga ciidamada hadda aan samayn doono, ciidamo Hudhud la dhahaan samayn doono, Hudhud, my friend, oo ka soo warrama meel kasta, dabaylaha ka soo warrama, duufaanada ka soo warrama, meel kasta ka soo warrama.